Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku sharaxo sida Tomarket loogu xirto wallet. Sidaan ognahay, kaliya waxay fureen wallet la yiraahdo Bitget Wallet. Walletkaasna Soomaaliya lagama ogola. Marka xeelad yaraa la isticmaala, xeeladaas ayaan idinku tusi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa shuruudo lagaga baahan yahay inaad buuxiso oo ay muhiim tahay inaad buuxiso. Ogaadana saaxiibayaal, airdropka in lasoo shaaciyo kaliya waxaa ka dhiman 4 maalin oo 31da Oktoobar lasoo shaacina. Maantana waa 27da. Marka soo dhawaada, ugu horeyn subscribe saar channelka, sidoo kale muuqaalka like saar, mahadsanid. Shuruudaha ku horumarinaa marka hore gudaha u gelinaa hadda airdropka. Saaxiibayaal, sida ujeedin wejigiisa saas uu soo baxay. Muuqaalo hore kasoo sameeyay sida loo isticmaalo, hadda maku adkeysan maku badanahay. Saaxiibayaal, meeshan hadda waxaa imaanaya airdrop ay ku qoran tahay oo geeskan ah. Markaan imaado waxaan taabanaa meeshan view TGE roadmap aan taabanaa. Markaad taabto, shuruudaha lagaga baahan yahay waxaa kamid ah, waa kuwan oo badan yihiin. Inaad tan koobaad waxaa waaye inaad profile namekaada ama magaca oo Telegram kugu qoran inaad tomato ku dartid, stickerka saar ku dartid. Sidoo kale shuruudda labaad waxaa waaye inaad step two waxa waaye inaad level four aad dhaaftay oo aad level four dhaaftay, level six ama level five aad mareyso. Tan saddexaad waxaa waaye inaad walletkan Bitget Wallet kaliya aad ku xirato. Tan saddexaadna waxaa waaye, shuruudan waxaa waaye iyadana waxaa waaye inaad premium medal aad ka dhigatid, oo ah inaad hal TON ama ku shubatid ama inaad ku shubatid 250, maxaa la yirahda, oo stars ah. Saaxiibayaal, tan muhiim waaye. Haddii aadan sameynin laguma sii doono oo xaq uma yeelan doontid. Ta kaloo muhiimka waxaa waaye dadka oo sameysta 200,000 oo user kaliya aa sameysay, 29 milyan ayaana ku jirta, waa ognahay, iyo ka badanaa ku jirto airdropkan. Marka waxaa waaye intaan yaraa sameysay oo 200,000 qof kaliya sameysay. Marka kamid noqo labadaas qof. 250ka starna, maxaa la yirahdaa, waxaad ku xalin kartaa haddii aadan haysanin inaad comment koowaad waxaan soo dhigi doonaa WhatsApp ama Telegram user, halkaas la xiriira, halkaas aa ka heleysaan, waa lagu sarifaa, Telegramka lagu soo shubaa, kadibna waa heli kartaaba. Sida aad ogtihiin, meeshaan taabane buy hadda user haysatid. Kadib ani balancegeeda eber waa horaa u sameeyey. Confirm and pay aa dhehe. Hadda horaa ujeed, waa ujeedin meeshaan sida ku qoran: "You successfully transferred 250 stars to market app to market app." Marka saaxiib yaal, tanna muhiim waaye, aan ka gudubno. Saaxiib yaal, tan kaloo muhiimka waxa waaye inaad walletkan ku xirto. Walletkanna Soomaaliya kama shaqeeyo oo Soomaaliya looma ogolo. Marka xeeladda aad u isticmaaleysiin idiin sheegaa. Saaxiib yaal, marka hore waxaa muhiim inaad soo degsatid Play Store intaa gashid, aad soo degsatid VPN. VPN ka ugu fiican aad soo degsan kartid waxaa la dhahaa, maxaa la yirahdaa, Turbo. Turbo ayaad soo degsanaysaa. Markii aad waa kan waaye Turbo. Kan markaad soo degsatid, open baa dhehaysaa. Open markaad dhahid, saaxiib yaal, saan kugu soo baxaa. Meesha inaad taatataa laga rabaa. Marka meesha inaad taabatid, meesha inaad taabanaysaa, kadibna wuu ilaa inta inuu ka imaanaya sugtid. Sidaa ujeedin, wuu xiriirsamay. Sidoo kale hadda markaa furatid oo aad soo degsatid, kadibna aad furatid VPN kaas, waxaa sameynaysaa inaad Play Store haddana aad ku laabatid. Play Store markaad ku laabatid, saaxiib, waxaad ka raadinaysaa Bitget Wallet oo ah walletkii aad ku xiranaysay Bitget Wallet. Markaa qaybta searching aad gelisid, saaxiib yaal, waa kana, kan waaye Bitget Wallet. Ha ku hilma sidoo kale iloobina mid exchange ah jiro iyo mid wallet caadi ah. Marka kan wuu jiraa, sidoo kale ka kalena waa kana oo Bitget Wallet. Marka isku color maaha, balse isla shirkadaas leh, hal logo leeyihiin, laakiin colorka waxay ku kala duwan yihiin. Marka saaxiib yaal, VPN kan wuxuu waaye inaa fahansanteen rajeynaa. Wadanku kaa bedela, Soomaaliya maahan, wadan kale ku geynaa. Marka open aa taabanaa. Hadda waxaan gelayaa walletka. Saaxiib yaal, sidaan ugu soo baxay. Allow waa dhehe. Allow markaa dhahdid, saaxiib yaal, sidaan wejigiisa kusoo baxay. Create wallet, wallet sameyso, iyo wallet, yacni fresh wallet hore aa u lahayd ama Tonkeeperkaadi waa ku xiran kartaa, yacni waa gashan kartaa. Marka ani Tonkeeperkeyga wataa, wallet cusub ma sameynaaye. Saas darteed import wallet aa taabanaa, agree aa taabanaa. Marka agree markaa taabto, waxaad sii taabanaa meeshan ay ku qoran tahay mnemonic Private key wallet. Meeshaasna taabanaa. Meesha markaa taabto, waxaan taabanaa, maxaa la yiraahdaa, meeshan waxaa gashanaa PIN oo laga rabo inaan gashado, yacni maxaa la yiraahdaa, passcode camal waaye. Meeshii oo Tonkeeperka uu ka lahaa wuu qalday, ku celinaa. Marka saaxiib yaal, markaan wuxuu i keenay meeshii aan phrase-keyga gashan lahaa. Phrase-kana haddii aadan fahansanayn, muuqaal hore aan kasi sameeya jiro, meeshaana kusoo saari doonaa muuqaalka, soo daawo insha Allah. Phrase-ka adigaa fahmi doona muuqaalkaas. Weli waa sida oo Tonkeeper looga wareego, Tonkeeper kale TON wallet loo gasho loo tago. Marka meeshaana phrase-keyga ku koobiyi doonaa, asxaabta badankood inaan fahansiin rajeynaa. Saaxiib yaal, walletki waa phrase-kii waa koobiyey, confirm aa taabana. Marka confirm markaa taabto, sidaa ujeedin saaxiib yaal, importing a TON wallet, TON wallet waaye meesha kusoo qoray. Marka okay dhaha. Okay markaa dhaho, creating hadda uu dhaho yaa ujeedin. Saaxiib yaal, hadday muuqaalka waa sii wadi waayey cilado darteed. Marka sidaan kusoo baxay, sidaa ujeediin, VPN kaan weli isticmaalayaa. Waxaana ii kacay walletkeygii ama Tonkeeperka igu xirnaa ama walletkeyga caadiga ah. Marka saaxiib yaal, markaan waxaa imaanaya Tomarket aa imaanaya. Tomarket markaa imaatid, waxaa kusoo laabanaya airdrop. Airdrop markaa kusoo laabatid, view TGE markaad taabatid, saaxiib yaal, meeshan hadaysan tick ku ahayn, tick aa ka dhigaya. Marka connect your wallet aa dhehe, kadib toos wuxuu ku geynaa Bitget Wallet adigoo weli VPN ka isticmaalaya. Kadibna Bitget Wallet kusoo xiro. Waa intaas uun. Hadda sidaa ujeedin saaxiib yaal, anigu igu xiran yahay, waa kaas. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Nabadgelyo.